Maanta waxay reer SSC Khaatumo fur u noqon doonaan iskaashi waara oo dhex mara, insha Allah. Soo dhawo, Khaalid SC. Maanta waxaynu bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, program aynu ugu magac darnay sidii Soomaaliya horseed looga dhigi lahaa in ay dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, ee dalkan jecel, ee dowladnimada doonaya, ee duruufaha gaarku kala qoqobeen, in dib loo bilaabo halgankaas midnimada, halgankaas loo midoobayo in wadanka midnimadiisa iyo cadowga laga xoreeyo. Maadaama reer SSC Khaatumo ay ku suntan yihiin halgankii xorriyadda, halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, halgankii dalkan iyo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa gaaladii lagaga xoreeyey, waxay mar kale ibafur u noqon doonaan kacaanka weyn ee buluugga ah ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed ka curan doonaa marka aynu dhammayno dowladdeena SSC Khaatumo dhismaheeda, insha Allah taala. Guud ahaan, walaalayaal, haddaan shacabka SSC Khaatumow meel kastaa dunida ka joogtaan, waxaynu doonaynaa inaynu abuurno afkaaro cusub, inaynu abuurno falsafado cusub, in aynu u diyaargarowno sidii aynu doorkeena taariikhiga ahayd uga qayb qaadan lahayn dhammaystirka qarannimada dalkan, loola dagaalami lahaa aragtiyaha guracan ee cadowga Soomaaliyeed. Maadaama mar walba reer SSC Khaatumo hantida koowaad ee ilaaliyaan ay tahay ilaalinta midnimada, ilaalinta dalka Soomaaliyeed. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda SSC Khaatumo waxaa mar walba ka dhexeeya iskaashi wanaagsan oo dhanka shaqada ah. Maadaama mar walba waxaynu u taagnayn oo aynu 30 sano ku keliyeysanay ay ahayd in dalkan laga ilaaliyo cadowga argagixisada SNM iyo kaabayaashoodu, inaysan dalkan wax dhibaata aysan ka geysan, inaysan dalkan midnimadiisa dhaawicin. Maanta waxaynu haysanaa oo runtii ku taamaynaa in dalka midnimadiisa taam qaaday, in maanta dowladnimadii Soomaaliyeed ay tahay active, in maanta ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca dowladda SSC Khaatumo ay joogaan guud ahaan 80% in ka mid a dhulka gobolada waqooyi laisku oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1960-kii xorriyadda qaadatay. Maamulka SSC Khaatumo isagoo ka duulaya aragtiyahaas iyo duruufahaas, waxa ugu horeeya ee aynu rabno inaynu ka qayb qaadano waxaa ka mid ah in aynu mar walba duruufahaas gaarka ah aynu ku ciribtirno damaca guracan ee kooxahan Soomaali diidka ah ee dhinacyada ka xiga. Maadaama dowladda SSC Khaatumo iyadoo ku dhisan nidaam shacbi ah oo shacabkeedu uu yahay hantida ugu weyn ee dowladdani ay ku xisaabtamayso, waxaynu rabnaa inaynu ballaarino saaxiibtinimada ay dowladdeenu ay la yeelan doonto shacbi ahaan guud ahaan maamulada Soomaaliyeed ee midnimadoonka ah, dadka Soomaaliyeed ee taageersan qadiyadeenna iyo dowladnimadeenna, dadka Soomaaliyeed ee mar walba u helan sidii dadka reer SSC Khaatumo iyo dowladoodu ay u heli lahaayeen xuquuqdii ay muddada dheer ku taamayeen. Maanta waxaynu runtii furaynaa albaab cusub oo iskaashiya, maadaama aynu noqonay dowlad, dowladduna shaqadeedii iyo waajibaadkii qaran ee loo dhisay dowladda waqooyi bari Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Waxaynu barbar wadi doonaa, insha Allah, sidii aynu ka shacbi ahaan xiriir wanaagsan oo dhanka shacbiga ama social coalitionka aynu ula samayn lahayn bulshooyinka kale ee dhigeenna ah ee ay naga dhexayso iskaashiga siyaasadda, iskaashiga waxa loo yaqaano ka wada shaqaynta dana badan. Waxaan rabnaa, haddii aan laydmo, annagoo mar walba aaminsan qadiyadeeda koowaad ay tahay dowladda SSC Khaatumo dhismaheeda, horumarinteeda, ilaalinteeda iyo garab istaageeda, mar walbana ay base u tahay in aynu ku dhisno dowladnimadeena wax la yidhaahdo ilaalin shacbi. Maadaama shacabka SSC Khaatumo ay yihiin hantiilayaasha koowaad ee dowladnimadan, maantana ay kusoo gaartay halkan, walaalayaal, waxaa loo baahanya inaynu u diyaar garowno sidii dowladnimadeenna aynu mar walba sumcadeeda, karaamadeeda iyo sharafteeda ay kor ugu qaadi lahayn. Dowlad kastoo guulaystay oo adduunka joogta waxaa karaameeyey, qiimo u yeelay, sharfay waa shacabkeeda wey. Maadaama shacabka SSC Khaatumo ay yihiin shacab wadaniyiin ah, shacab jecel horumarka deegaankooda, shacab jecel dowladda SSC Khaatumo, shacab mar walba u heelanaa, muddo dheerna garab taagnaa dowladooda, waxa aynu rabnaa, maadaama dowladeennu maanta ay kaamil noqotay, shirweynihii dastuuriga ahaa ee lagu dhisayay dowladdana lagu dhamaystirayana uu caawa gabagaba yahay, insha Allah berrina uu soo bixi doono go'aamo waaweyn oo mustaqbalka dowladdeena iyo deegaankeenna go'aamin doona. Waxaynu rabnaa inaynu usii gudubno aragtida cusub ee ah sidii dowladdeena sumcaddeeda iyo xiriirka ay la yeelan doonto shacab kala duwan ee dariskala ah inaynu qayb ka qaadano. Caawa madasha ugu weyn iyo dooda ugu weyn ee golahan wuxuu noqon doonaa, maadaama dagaalku uu isu bedelay dagaal iskaashi dhanka shacbiga ah, shacabka SSC Khaatumo oo ka wakiila shacabkooda iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed ee aynu dariska nahay ee Galmudug State oo ah dowlad goboleed Soomaaliyeed oo aynu walaalanahay, iyo dowladda dhexe Soomaaliyeed, sidii shacabku saddexdaa shacab isku kaashan lahaayeen. Ereygaa markaan leeyahay waa in dadka reer SSC Khaatumo fahmaan. Maanta waxaynu u gudubnay waxa weeye danteena koowaad waxa weeye waa dowladdeena SSC Khaatumo, danteena labaadna waxa weeye waa danta Soomaaliyeed. Wax ka hooseeya ma jiraan. Waynu ka gudubnay aragtidii qabaliga ahayd, aragtidii danaysiga ahayd, aragtidii kooxaysiga ahayd ee ay cadowgeennu inoo soo gashan jireen. Waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weye ciddii danteenna ogol, ciddii aaminsan waxa aynu xaqa u leenahay inay nagula shaqeeyaan, ciddii aaminsan inay horumarkeenna iyo wanaageennu u arka in horumarkooda uu yahay. Sidaa laajligeed waxaynu xiraynaa albaabadii beenta ahaa ee muddada dheer Dadkeena lagu jaahwareeriyey oo runtii ahaa cadowga qarsoon ee dahasoon ee mar walba dadkan iyo deegaankan ka reebay rajadii ay ka lahaayeen mustaqbalka. Guud ahaan shacabka SSC Khaatumo, meel kastaa dunida ka joogtaan, walaalayaal, u diyaargarooba inaynu qaadanay siyaasad cusub oo ay ku salaysan tahay in aynu mar walba danteenna SSC Khaatumo inay ku xiran tahay meesha ay ku xiran tahay inaynu taageerno. Sida ku suntan siyaasadda dowladda dhexe SSC Khaatumo, waxaynu mar walba ku shaqaynaynaa danaha iyo damaca dowladdani ay ku shaqayso. Maadaama dowladdani ay xiriir wanaagsan oo wada shaqayneed ay la leedahay dowladda dhexe Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug, waxa aynu rabnaa inaynu ku dabafaylno, inaynu shacabkooda iskaashanno, inaynu ciddii Soomaaliya ee aaminsan mabda'an qarankeena inaynu ku dabafaylno, inaynu ka gudubno falsafadihii iyo aragtiyihii muddada dheer deegaankeena ka soo jiray. Guud ahaan shacabku waxaan ka rabnaa, haddii aan la idmo, inay u diyaargaroobaan sidii aynu doorka aynu ku leenahay dowladnimada aynu qayb uga qaadan lahayn, sidii aynu u afjari lahayn damicii waalida ahaa iyo beentii muddada dheer dadkeena lagu kala qaybin jiray oo ahayd in laynu ku sheekeeyo wax la yidhahda qabiil iyo shaati iyo danaysi. Waxaynu arkaynaa waxa ka socda guud ahaan dhinacyadeena. Waxaad arkaysaan oohinta iyo nacaybka iyo xasidka laydin qabo, walaalayaal. Waxaad arkaysaan oo aad arkaysaan oohinta iyo baroorta iyo qaylada isqabsatay guud ahaan dhinacyada. Waxaad ogtihiin maamuladii 30-ka sano jiray iyo kuwii 26-ka sano jiray inay maanta dabku ka damay, in maanta ay marayaan marxaladdii dhimashada, inay maanta marayaan inay ooyaan. Waxaasoo dhan yaa sababay? Waxaa sababay waa dowladdan cusub ee SSC Khaatumo ee ka dhisan gobolada waqooyi bari ee dalka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, oo runtii ah dowladda dastuuri ah, ku dhisan rabitaanka shacbiga SSC Khaatumo, ku dhisan danaheenna, ku dhisan aragti shacbi ah oo ay bays u tahay in mar walba dantayada iyo guud ahaan aragtida aanu ku dhisannahay inaanu ilaalino. Waxaanu rabnaa inaanu ku wacyigelino guud ahaan shacabku inay u diyaargaroobaan inaynu qaadanay siyaasad ah inaynu la shaqayno cid kasta oo danaheenna iyo siyaasaddeena ku shaqaynaysa. Haddii shalay been laynoo sheegay oo la yidhi cid gaaraa isku xigtaan, maanta ma jirto. Siyaasaddii waxay noqotay xulafaysi, siyaasaddii waxay noqotay dano kala duwan oo u shaqaynaya dantaada. Maadaama aynu dhisayno qaran cusub oo dadkiisa iyo deegaankiisa la rabo inuu u shaqeeyo horumar, inuu ka shaqeeyo iskaashi bulsho, inuu ka shaqeeyo sidii dhulkan uu noqon lahaa dhul nabadgelyo ah, oo aynu ka shaqeyno inaynu mustaqbal wanaagsan aynu u horseedno da'yarteena iyo guud ahaan deegaankeenna, waxaynu rabnaa inaynu iska ilowno wax kasta oo ka hor imanaya waxa dadkeenu doonayo. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa dowladnimada u dhisanay uma aynaan dhisan inaynu dhibaato ku geysano, uma aynaan dhisan inaynu cid kale oo dariskeenna aynu ku xumayno, laakiin waxaynu rabnaa inaynu ummadda Soomaaliyeedna barno, innaguna aynu ka faa'iidaysano sistamka cusub ee dowladnimada, inaynu magaalooyinkeena ku dhisanno, in bulshadeenna aynu barno in kaabayaasha dhaqaale ka faa'iidaysano, in khayraadka dabiiciga ah ee deegaankeena aynu ka faa'iidaysano, in magaalooyinkeena aynu ku dhisanno, in bulshadeena qaybaheeda kala duwan ay helaan adeegyo bulsho oo dhammaystiran, in laga turjumo baahidii loo qabay dowladnimadu in la kafaalo qaado. Maanta waxaynu arkaynaa nabadgelyada quruxda badan, horumarka ka socda guud ahaan dhulkeenna 70%. Waxyaabahaasoo dhan waxay horseed u yihiin marka bulshooyinku ay u diyaargaroobaan in ay qadiyadan iyo jiritaankan iyo dowladnimadan ka shaqeeyaan inay wax badan xaqiijin karaan. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa, haddii Alla idmo, inaynu ka gudubno wax kasta oo khaldanaa, wax kastoo beenoo laynoo sheegi jiray. Maanta waxaa isku qabiila dadka wada degan mandaqada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee loo bixiyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Kuwaas ayaa isku qabiila, kuwa ayaa isku aragtiya. Waynu ka gudubnay afkaarihii beentaha iyo dhaqamadii maamulada kale ee Soomaalidu ay lahaayeen. Waxaynu rabnaa inaynu dowladnimo dhammaystiran u dhaqaaqno, inaynu dhulkeena oo dhan dhisanno, in magaalooyinkeena dhisanno, dekedaheena dhisanno, garoomadeena dhisanno, bulshadeenna u dhisno adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, dhallinyarada deegaanadeena oo dhan aynu shaqo abuur u samayno, in aynu horseed u noqonno wax la yidhaahdo iskutashi bulsho oo ay bays u tahay in laga dambeeyo, la garab istaaga dowladnimada. Sidaa laajligeed waxaynu rabnaa inaynu siyaasadda ka saarno wax la yidhaahdo wax kastoo cadow ku noqon kara deegaankeenna. Dadkeenna waxaynu rabnaa inaynu midnimadiisa ilaalino, maadaama mar kasta oo bulshada la mideeyo, la hagaajiyo, laga shaqeeyo horumarkooda, in wax badan ay gaari karaan. Aad baa u mahadsantihiin. Caawa mawduucina waxa weeye waa iskaashiga dhex mari doona insha Allah shacbiga labada maamul ee Galmudug iyo dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliyeed. Soo dhowaada Khaalid iyo Obabasement iyo dhammaan dadka sharafta leh dhegeysanaya. Dood waa inoo furmaysaa insha Allah.
Waa dhownahay.
Basmati waa ku salaamaya, Cabdiqaadir waa ku salaamaya inaad sharaf iyo karaamo. Horta meeshii ba aan u baahanaa baad dirtay, wax iga dhex guuxaya un baa ka hadashay. Niyow horta in adeer meeshaan u socono waa meesha aad adigu aad ka hadashay. Laba ere baan ku darsanayaa marka. Dad baa waxa aan ku arkay TikTok. Ne horta siyaasadda waxa la yidhaahdo waxay u baahan tahay madal iyo in aad fahansan tahay. Siyaasadda haddaad fahansan tahay waa la jaan qaadi kartaa.
Dhex orod uma baahna. Nebi Cabdiqaadir sida uu sheegay inaadan meeshaan u jahaysanahay waa highwayga uu noo tilmaamay. Waanu ku wada qanacsanay ilaa madaxweyne, ilaa garaad, ilaa cuqaal, ilaa oday, ilaa ma dhallinyarada yaryar ee aanu ka mid nahay. Nebi marka in hore loo socdo oo aynu tallaabsanno, maanta waa maalinteennii wey. Wax badan baynu soo jiintanay, 15 sano baynu highway waxaynu saarnayn qaldanayd, dad bayna kala qalad inagu dhex samaynayay, wixii waa iska soo qabanay. Today waxaynu saarannahay meeshaynu maran horta, maasha Allah. Nabasi Khaatun way dhaqaaqday, hore baa loo soconaya. Sool iyo Sanaag iyo Cayne, walaale, way gubteen, shir bay ku jiraan. Shirkana tomorrow madashii loo fadhiyey aad sugayseen oo dadku weliba ka hormarayeen, weliba ka hor dhacaya, tomorrow baa inaad ka soo baxaya. Saan wararka xogta aan u hayo, tomorrow halkaa wixii laysku jiidjiidayay xogtiisii ugu dambeysay tomorrow ba soo baxaysaa. Marka waxaan leeyahay halkaa dadka isugu yimi madasha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ina adeer beri bay soo baxaysaaye, dhabarka dhagax ku xirto oo meesha aad u socotaana waad ogtihiin, highwaygiina jira, tareenkana fuula. Intaasaan ka baxay warbaahinta dhamaanta. Soo dhawaada bisaanoo ku salaamaya inaan.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhow Darsanaag, soo dhow basementii, dhammaan dadkan dhegeysanaya. Walaalayaal, innagu dowlad baynu dhisanay, system cusub baynu u guurnay. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ujeedooyinka iyo ahdaafta ugu weyn aynu dhisanay waa hal aragti wey: waa inaynu deegaankeena ku horumarsanno, kaga saarno dispute areaha, danta deegaanka iyo dadka deegaankaasna lagaga shaqeeyo, loo dhaqaaqo horumar iyo mustaqbal waara. Sidaa laajligeed dadka meelahan ka qaylqaylinaya iyo dadkan faragelinta nagu haya iyo dadkan buuqbuuqaya waa inaad fahantaan maamulkii Puntland ee 98-dii la dhisay ee 26-ka sano jiray maanta wuxuu la qunuudaya. Waa inaad fahantaan, wax kale la qunuudi maayo, waa ku duntay. Maamulkii ee SNM ee argagixisada ahaa saaka waa ujeedaa cunaqabatayn baynu saarna dhan walba. Caawa u dambeysay waxaa arkaya meeshii Cerigaab ahayd oo maqlayseen, hotel ay ku jireen dad horgalaay oo SNM tu ay meelaha kasoo ururisay baa lagu weeraray oo maaqaan wax dhintay. Bar dhaweyd kale life baa lagu jireen. Marka walaalayaal, guulaysta, horumar baynu xaqiijinaynaa. Siyaasadeenna waxaynu ku salaynaynaa hadda kadib wixii ka dambeeya in aynu meel kasta oo dowladeennu la shaqaysa, soo dhaweysa, garab istaagta, inaynu shacabkooda la shaqayno, inaynu iskaashanno, inaynu hal aragti ku taageerno dowladnimada oo ah inaynu mar walba dhinac soconno dowladda. Aad baa u mahadsantihiin. Qaadaha basement. Kaa qaado, soo dhaweey.
Absolutely. Waxaa weeye inaad horta, maasha Allah, processkeena meel fiican buu marayaa. Today waxaa hadlay guddoomiyihii dastuurkeena hadlay. Dastuurkeena waxa weeye wixii lagu qoray iyo wixii arrimo badan buu ka hadlay. Marka dastuurka dadkeena waa inay fahmaan. Yani labada system hadda ma akhri, waxaan beritaa la hordhigayaa. Dastuurka inaan waxa weeye waa horta dadku waa inay bartaan yani horta waa maxay dastuur? Yani dastuurka waxa weeye kow waxa weeye waa xasilinta, yani amnigaa gelaya, horumarkaa gelaya, xaqiijin dhuleed baa uu ka hadlaya, bulshadu ka hadlaya, in la ilaashado wax yani waxaan soomaalinimada uu kuu xaqiijinaya, wuxuu ku sii farayaa yaad kasii tahay, abtarsiyo kusii baraya inaad SSC tahay, dhulka adigu leedahay. Dastuurka waxaasoo dhan waa 100, yani wuu ka kooban yahay, boqolaal buu ka kooban yahay farqadood. Meelo badan buu taabanaya dastuurkan uu soo dhameeyey insha Allah. Marka taas waa horumar. Tan kale inaad barnaamijyo badan baan ka hadlay, laakiin dadkeena waxaad u malaysaa meelaha hoose inay mar walba ka hadlaan. Dadna waxaad ka qaadaysaaba confuse baad ka qaadaysaaba markaad la hadashid aad aragtid inuu yahay Abu muran iyo block baan saaraa, anigu waa iskaga tagaaba, rag iyo dumar. Maxaa baad kala murmaysaa? Because waqti uu kaa dilayaa moogta. Yani waxa weeye caafimaadkaagu dhib u keenayaa moogta. Qof soo taagan haddaad la murantid, caafimaadkaagu dhib u keeni karaa moogta. Confuse waad ku waranaysaa, madax xanuun baad ka qaadaysaa. Calaa kulli xaal, xalaynaar waxaan wada kulanay madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Xiriirland. Xalay waa wada live waan wada galnay, su-aalo badan baan weydiinay oo dadkeenu aanay weli fahansanayn. Madaxweynaha waxaa la yidhahdaa Yuusuf Warsame, waa Xiriirland wey ninkaas. Xalay wuxuu ku jiray live ku jiray, su-aalo badan baan weydiiyey. Waxaan situation ka waran, waxaan arkay kelmadda lahayd SSDF inay ku soo aruureyso the same people inaan idhi, oh, okay, waa sax buu yidhi. Marka waxaan idhi systemkaaga hadda Gaalkacyo areadaas waxaa ka bilaabmaya SSDY, arrintaa ka waran? Annaga waxaan tegaynaa USB baan gelaynaa. Waa sax buu yidhi. Taasna waxa weeye okay buu saaray. Arrimahaas waa ku dhex jirnaa. 27-ka August shirar badan baa imaanay yiri.
Madaxtooyahan furanayna, barnaamijyo badan buu ka hadlay. Marka inaad waxaan way isbedelo badan baa imaanaya oo waxa weeye wixii SSDF walaaqanaysay SNM waad garanaysaa dee, iska waxay iska ahayd iska mooryaannimo iyo argagixise iyo waxaan iyo brokers waxa la yidhaahdo, dalaaliin iyo dhul aanay lahayn ay sheegtaan oo dad ku laayaan, wax noocyadaas kale. Marka waa alxamdulilah. Tan kale waxaan kaloo hayaa, marra waa ka hadalna, waxaan ku iri dhinaca iyo koonfur waxay gelaysaa waxa la yidhaahdo crisis bay gelaysaa, laakiin arrimo xun, arrimo badan baa maanta aan maqlaynaa oo aan raba inaan hubino dagaalada meesha ka socda areadaas oo wayna soo bixi doonaan. Dhanka kale inaad dadkeena mar walba marka horumar yimaado ama berrita wax lagu dhawaaqayo ama maanta wax la gelaya, waxaa la keenayaa blackmail baa la keenayaa. Maanta dhe waxay keeneen hoteeladii waa la xirayaa, cunto la'aan baa dowladda lacag, wax noocaas oo kale ah. Marka dadkeena maangaabka waad garanaysaa dee, qolalkii bay soo furanayaan, dadka iska caynayaan, waad garanaysaa dee dhaqannimada.